Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وإن رسول الله للخلق شافع، وقل في عذاب القبر حق موضح، ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا، فكلهم يعصي وذو العرش يصفح. Wuxuu leeyahay: waina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, shaaficun mid shafeecaya weeye, lilkhalqi khalqiga u shafeecaya. Waxaynu ka hadalnay shafeecada khalqiga o dhan dee inuu shafeecayo, shafaacatulcudmaana waa soo gelaysaa, wixii kale mu'miniinta muwaxidiinta ah iyo taana waataynu ka hadalnay xalayto. Waqul waxaad tidhaahdaa fii cadaabi alqabri, cadaabalqabriga arrinkiisa waxaad tidhaahdaa xaqun xaq weeye, xaqaasoo muwadaxun la caddeeyey oo kitaabkiiyo sunnaha lagu caddeeyey. Marka cadaabulqabrigu dee waa sugan yahay oo axaadiis badan buu leeyahay. Xadiiska Albukhaari ku sugan baa ka mid a min xadiidi Caaisha, oo islaan yahuudiyad ayaa usoo gashay Caaisha, markaasay cadaabulqabriga u sheegtay. Markaasay Caaisha waxay weydiisay rasuulka cadaabulqabriga, markaasuu yihi: nacam, cadaabulqabri xaqun, cadaabulqabrigu waa xaq. Marka waxay tihi Caaisha: famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slam bacdu sallaa salaatan ila tacawada min cadaabi alqabri. Muddadaa kadib mar kasta uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu salaad tukado, waxaa weeyaan wuxuu Ilaahay ka magangeliyay cadaabulqabriga, oo tashahudka xagga dambe ay kaga sugan tahay istaciiduu billahi min cadaabi alqabrina axaadiidii rasuulka ayay ka mid ahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa tukfiran ahla asalaati wain casaw, walaa tukfiran min atakfiir, ha gaalaysiin ahla asalaati, dadka salaada ehelka u ah oo muslimiinta la ahlu qiblaha ah, ha gaalaysiinin qofkii sunniga ahayow, wain casaw, haba caasiyeen oo dunuub waaweyn oo kabaa'iraha ku dhaceen wixii shirki ka sokeeya, fa kulluhum addoommaha dhammaantood yacsi waa caasiyaya oo cisyaan bay la imanayaan, wadulcarshi carshiga Allah u saaxiibkiina yasfaxuu waa dhaafa oo waxbuu cafinaya Alla subxaana wa tacaala. Marka gaalaysiinta macsi wax lagu gaalaysiiyo ayaa waxa weeyaan beydkanna uu ka hadlayaa oo uu diidan yahay, oo masaladaas atakfiir asxaabu alkabaa'ir waa masaa'ilka yani khilaafkoodu uu qadiimka ahaa, oo alfaasiqu almilli, ninka qofka faasiqa ah ee dembiga ku dhacay, waa masaa'ilkii u horreeyey ee maarata dadka muslimiinta ah khilaafku dhexdoogu yimi, oo ahlu sunnaha iyo dadka khilaafsan laysku maandhaafay. Marka halkan dee qofku hadduu ahlu salaa yahay, macnaha ahluqibli baa loo jeedaaye, waxaa weeye laa tukfiran ay laa tactaqid takfiira ahli salaa, caqiidaysanin in dadka ahlu salaaga ah oo cibaadaysanaya oo ahlu qiblaha inay gaala yihiin. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslim, lahu maa lana wa calayhi maa calayna. Xadiidka Saxiix Albukhaari ku sugan. Qofka salaadayada tukada oo cuna dabiixadayada oo maaragtay qiblada u tukada waa ahlu qibla la yidhaahdaa, waa muslim, waxa weeyaan waa la badbaadinaya. Marka dadkuna dee macsuum ma aho bani aadamku, ma ambiyada marka laga reebo, waxa weeye dunuubta waa ku dhacayaan khalqiga oo dhami, oo waxa weeyaan kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabiin watawaabuun, waa ka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dembigu waa shay furan oo qofka dhacaya. Marka masalada khilaaf baa ka dhaco. Khawaarijta wataynu soo sheegnay inay aaminsan yihiin qofku hadduu kabiira ku dhaco inuu gaaloobayo, hadduu zinaysto waa gaaloobay, hadduu been sheego waa gaaloobay, hadduu qof dilo waa gaaloobay, caynkaasay aaminsan yihiin. Muctasiladuna waa waxa weeyaan manzila bayna mansilatayn bay odhanayaan, lakiin xagga nataa'ijka waa isaga mid, oo labaduba waxay leeyihiin naartay ku waarayaan. Murji'ada ka soo horjeeda oo kuwa cagsigooda ah, iyana meel xun bay iyana u rareen, waxay leeyihiin Wax allaale waxaa doona hadduu sameeyo, iimaankiisu halkaasuu taagan yahay, waa buuxaa. Waxaa weeye kaamilul iimaan weeye. Hadduu zaani yahay, zinaysto oo waxado oo been sheego oo muslimka laayo oo khamriga isku shubo, iimaankiisu waa ka iimaan Jibriil. Jibriil iimaankiisa iyo Abubakar iimaankiisa kaas waa isku mid bay leeyihin. Waa ku odhanaya maaragtay laa yaduru maca aliimaani macsiya kama laa yanfac maca alkufri taaca. Oo waxa weeyaan mar hadduu qofku tawxiidka ku dhawaaqay wuxuu doona ha walaaqdo, wax macaasidaas waxba yeeli mayso. Sida kufrigaba hadduu gaal yahay taacadu aan waxba anfacaynin baan kana macaasidu waxba ugu yeelaynin. Wannaasu fi liimaani shayun waaxidu kalmushdi cinda tamaahuli asnaani. Waa kii cabirayay Ibnu Qayim markuu nimankaa waxay aaminsan yihin tilmaamayay, oo iimaanku waa shay keliya buu yidhi. Wannaasu fi liimaani shayun waaxidun waa murji'ada, sida garfeedha, baasha garfeedha somaydan arag, ilkaheedu waa siman yihin, dadku waa wada caynkaa, faasiq, mujrim, caabid, wax o dhan waa isku mid bay leeyihin. Marka kuwaasina beerkay ka rareen, waa khariban yihin oo waa firqa iyana lunsan. Ahlu sunnuhu markaa waa wasat, wasat buu yahay firaqdaa luntay, oo waa ahlulxaqi waalcadli, oo iyagu asxaabulkabiiraha qofka dembiga weyn ku dhacay gaalaysiin maayaan, odhanna maayaan waa iimaankiisu waa kaamil, ee waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Iimaanka uu Ilahay rumaysanyahna mu'min buu ku yahay, xumaa ku dhacayna faasiq buu ku yahay. Marka waxaa la odhanaya waa mu'min faasiqa, waa mu'min faasiqa, mu'minun faasiq. Waxaa weeyaan naaqisuliimaan, oo qof iimaankiisu naaqis yahay. Hadduu saa ku dhinto isagaan toobad keeninna waa mashii'ada Ilaahay buu u yaallaa, oo hadduu doonana Alle waa u dambi dhaafaya isagaan cadaab soo marin, hadduu doonana Alle waa cadaabaya, kadibna jannu ku dambayn doonaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga ma dhaafo, wixii shirki ka soo hadhay Alle subxaana wa tacala cid doonu dhaafaa. Waman yamut walam yatub min alkhata faamruhu mufawadun lidi lcataa, fain yasha yacfu wain yasha intaqam wain yasha acطaa waajzala nicam. Ayuu yihi saaxib safaariniga, hadduu qofku dhinto isagaan toobad keenin oo kabiiradii ka toobad keenin, laakiin dee islaamnimo ku dhintay, fa amruhu mufawadun lidi lcata, arrinkiisu wuxuu yaallaa oo maaragtay Ilaahay buu maaragtay hor yaallaa. Ilahay baa subxaana wa tacala loo bandhigaya arrinkiisa. Hadduu doono waa cafinaya, hadduu doono waa laga argoosanaya, waa la ciqaabaya. Marka ahlu sunnuhu caynkaasay qabaan. Waxa weye marka masaladan gaalaysiintuna masale sahlan maaha, oo masale khatar ah, oo altakfiir waa xukum sharci ah. Gaalaysiina waa jirtaa, oo qofkii diinta ka baxa ee gaalnimo muta dee waa gaaloobaya. Kitaabu ridda ayaa kutubta fiqiga o dhan ku taalla iyo axaadiidaad ka helaysa axkaamta. Laakiin waxa weeyaan waa masalo sharci ah oo aan caqliguna maaragtay shaqo ku lahayn, una baahan markaa cidda xaq u leh iyuunbaa loo daynayaa, oo ciddii markaa gaalnimo lagu hayo waa arrin markaa fatwadeeda iyo qadaheedu baab kala ah, oo habar waliba aan isaga ridin karaynin tuurto say doontaan ka heli karayn. Marka waxa weeyaan asalkuna qofka muslimka waa cadaala, inuu qofka muslimkii muslim yahay oo caadil yahay oo toosan yahay baa asal ah. Marka raba leeyahay qofkaasi waa gaaloobay cinda ahlusunna, marka u horraysa laba qodob baa la eegayaa. Horta marka u horraysa waxaanuu ku dhacay qofkani waxaanuu sameeyey in wax diinta lagaga baxay tahay waa qodob, oo kitaabka iyo sunnaha daliil loo haysto shaygan uu sameeyey ama qowlku ku hadlay ama ficilkuu sameeyey inuu kufri yahay, horta waa in daliil loo haya, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waa inuu ku daboolmayaa qofkan waxaan ka dhacay ama ficil ahaada ama qowl ha ahaadee, waa inuu markaa mutaabaqaynaya oo la odhan karaa wuxuu ku hadlay iyo isaga waa iswaafaqayaanoo waa la xukumaya. Waase marka la helo shuruudii takfiirka, shuruuddii wax lagu gaalaysiin lahaa ay dhammaystiranto, wax maanica oo u diida gaalnimada inay korka ka fuushana meeshay ka baxdo. Labada qodob waa in la helay. Marka shuruud takfiir waa muhim la garto. Waxa weeye cilmi baa kow ah, qofkani waxaan inuu garanayo oo aqoonteedii leeyahay, waayo xujadu waa inay ku quntaa loo bayaamiya wax kale. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan baa laga deliishadaa, rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna alla xuja, lianlaa yakuuna naasi Linnaasi cala Allah bacda rusul, alxuja xuja cala Allahi bacda rusul. Marka waxa weeyaan inay tahay markaa dee xujadaas ay ku quntay, xujo cad waa inay tahay, oo markaa qofkii aanu beri ka maalin wuxuu ka doodo, Ilaahay oo rusul layma soo dirin, Ilaahay waxba layma sheegin, waa inaan iman. Soo ma aragtid? Waxyaabaha laga deliishanaya waxaa ka mid ah ninkii reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil buu ahaa. Marka riwaayaadka qaarkood waxay tahaan muxuu ahaa nabaash. Nabaashku waa kan xabaalaha fakta, qofku markuu dhinto intuu qoto yuu kafanta kala baxa. Ninkaasi markii uu dhimanayay oo xaaladiis arkay inuu socdo ayuu wiilashiisi la dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi, markaan dhinto waxaad samaysaan, idaa anaa midtu fa axriquunii wadxanuunii, intaa igubtaan oo dabi gelisaan, markaan hilibku waa baaba'aya, lafuhu markay dhuxul noqdaan waxaad samaysaan idaqiijiyo, iridqa, waa inay riiqdaan. Marka ay riiqdaanna, uma daruunii fi riix, waxay ku saydhaan maalin dabaysho aad u dhabanayso, yowmun saa'if, riwaayadka qaarkood maalin dabaysho aad u dhabanayso igu daadiya. Wallaahi lain qadaranii rabbi layucadibannii cadaaban shadiida. Allaan ku dhaartay haddii Ilaahay bay awoodo oo macnaha uu soo celin karo markaan saa noqdo, haddii baa lay soo celin karo, layucadibannii cadaaban shadiida, Ilahay wuxuu cadaabi doona cadaab daran. Ninkii si baa loo galay, dardaaranki baa la fuliyey, hadhowtaa laysu keenay. Waa Ilaahay baa yidhi, maxaa war maxaa kugu kalifay wax kan aad samaysay? Markaasuu yidhi, khashyatuka yaa rab, cabsi aniga kaa baqayaan saa u yeelay. Soo ma aragti? Ninkaas wuxuu rumaysan yahay aakhira, waa rumaysan yahay, baqasho Ilaahayna waa ku jirta, Ilahay waa ka baqaya, qiyaamaya bacdkiina waa rumaysan yahay, laakiin wuxuu jaahil ka yahay juz'iye ka mid ah laba masalo oo muhimo, midna qudradda tahay, Ilaahay qudraddiisa shaamilka ah, awooddiisa weyna cadiimka ah oo qodob ah, iyo xaaladdu hadday saa noqoto oo ah marka sidaa loo ridqoo loo baabi'iyo Alla yaanu kari karaynin in la soo cesho. Arrintaas jaahilka yahay ninka, oo qofka qudradda Ilahay jaahilka ah muslim baa ninka Ilahay ma awoodo inuu soo cesho markaan saa noqdo. Marka waxay waxyaabaa lagu gaaloobay ka mid tahay, hadal male waa ijmaac, khilaaf kama taagna. Haddana markuu yidhi cabsidaadaan Allow saa u yeelay, arrintan uu jaahil ka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuu dambi dhaafay. Waa Sheekh Islam Ibnu Taymiya fataawadiisa meelad mawaadiic aad u fara badan wuxuu soo deliishanayaa jahligu cudurdaar sharciga inuu yahay fii jamiici almasaa'il, fi alcaqiida iyo wixii aan caqiide ahaynba, oo kuwa maaragtay inxiraafsan ee masaa'il caqiidada jahli lagu cudurdaari maayo, waa gudcur bay gudayaan. Masaa'il koob kooban oon cudurdaar geli karin waa jiraa. Ninka Ilaahay caaya ama rasuul caaya, kaasi waa shay diimahoo dhammi nin walba wuxuu aaminsan yahay in la caaya inay xunta hore bannaan wuu garanaya. Waa hadallada aan iyad u baahnayn ka hadal, laakiin masale kaleo dhan waxaa weeye qofku cudurdaar wuu helaya oo jahliga xaggiisa. Kaasi marka waa qodob oo cilmigu waa shardi, jahligu waa maanic, isdaba socdaan. Waxaa ka mid ah camdi, inuu shardiga waxaa ka mid ah camdi, oo waxaanuu sameeyey inuu kas u sameeyey, oo haddii khata wax u dhacaan oo gaf wax uga dhacaan, dee waxa weeye kufriba ha ahaadee, waxa weye dee shardigaasi meeshuu ka maqay. Walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum, ma tacamadat quluubukum. Marka waxaa u kastaan weeye, laakiin wixii khata'a laysuma haysto. In Allaha tajaawaza can ummati, Ilahay wuu dhaafay alkhata walnisyaan wama stukrihu caleyh. Marka waa caam iyada qudheedu, khata laysu dhaafayaa, furuucda iyo usuusha waa gelaya. Waxaa ka mid ah ikhtiyaar inuu jiro wax la yihahdo iyo qudro, oo qofkii haddii la khasbay oo la khasbay, marka haddaan camdi nidhaahno, camdigu waa shardigii, khata na wuxuu noqonayaa maxay? Maanic buu noqonaya, ay maanic buu noqonaya. Marka waxa weeyaan haddii ikhtiyaar aanu jirin ee ikraahu jiro, ikraahiina markaa wuxuu noqonayaa maanici. Shardina waxaa ikhtiyaar in waxaanu sameeyey. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadab. Marka haddii dee isagu bareero waa baab, laakiin haddii la khasbo wuxuu ku dhawaaqay oo khasaba qalbigiisa iimaanka ka jiro, gaaloobi maayo, waa ka mid. Marka waxa weeyaan kuwaasaa ka mid ah marka jahliga iyo cajziga iyo ikraaha iyo khata'a. Oo hadda Najaashi oo kale waxay u soo qaataan isagoo soo islaamay oo ummad dhan oo gaalaa kiristaana madax u ah Baanu shareecadii waxba ka fulin, xitaa wuxuu ku dhaqmay way yaraayeen baa la yidhahdaa. Shareecadii way soo degtay, laakiin maanica meesha yaal wax awooda ma leh, wuxuu qaban karo. Dalkoo dhan waa dad kiristaana, inta rumaysay baa yar. Waxa weeyaan haddana markuu dhintay addoon saalix oo mu'mina dhintay buu rasuulku yidhi oo Madiina lagaga tukaday. Soo ma aragtid? Marka waxa weeye shuruudaha noocaasa marka la helo, mawaanicaana la waayo, waxay noqonaysaa qofkii haddii uu ku dhaco dee markaa waa qabanaya marka kufrigu ku dhacay. Lakin waxay u bahantay mar kastaba qofku inuu taxadar weyn ka qabo oo aan lagu degdegin masaa'ilka noocan oo kale ah, oo waxaa iskale ahlulcilmiga iyo dadka markaa awoodu leh inay istinbaad la yimaadaan iyo maxkamad iyo qadaa. Marka afraad iyo mucayan loo tago, qadaa bay arrintu u baahanaysa iyo xukun. Walaa tukfiran, ha gaalaysiin ahla salaati, yacni dadka salaada eelka waa ahluqiblaha loo jeedaa. Wain casaw, cisyaan baa leeyahay. Cisyaanka waxaa loo jeedaa waa kabaa'ir iyo sakaa'ir wixii ku dhacay oo dunuub aan shirki ahayn. Fa kulluhum dhammaantood yacsi, min casaa yacsi, waa mid kastaba waa caasiyaya bani aadam cibaad addoomihii. Wa dulcarshi, Allah carshiga u saaxiibka ah, waxaa weeyaan yasfaxu min asafxi ala kal wahuwa alciraad, waa allana wuu dhaafay, waa cafiya subxana wa tacaala. Su-aalaha meesha ku jiro oo waxay odhan karaan dadka had iyo goor mogtahay firqooyinkan ku tashaduday ama kuwii hore aan kuwa dhowdhowba, marka waxaa laga yaaba marka inay deliishadaan nusuusta qur-aanka ama axaadiista qaarkood oo maalan dilkoo kale, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Meeshaasoo kale soo qaatay khawaarijtu oo ilahan qofkii marka qof dilay waa gaal. Iyo maalan xadiidkii man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawajahu biha khaalidan mukhalladan fii naari jahannam. Marka a'immadu ahlu sunna way ka jawaabayaanoo jawaabo kala duwanoo qaarkood waxay dhahaan waxaa lagu xambaaraya qofkii istixlaashaday dilkanuu dilayo way ii bannaantay yidhaahdaa, oo waa shay ii bannaan. Laakiin taa qudheeda jawaab baa laga bixiyo, istixlaalka bixaddi daati buu kufri yahay isagoon samaynba falkii. Hadduuba yidhahda hebel dhiiggiisu waa ii bannaanya, waa ii xalaal, waa dili karaa, dee taasi waa ku gaaloobaya. Marka dilistuna waa fal, istixlaalkuna waa shay kale. Marka jawaabtaasi aad uma xoog badna. Lakin waxaa la leeyahay waxaa la odhan karaa in wax la ysaga idmaaro oo markaa la leeyahay fajazaauhu injaazaa, fajazaauhu jahannam injaazaahu, jazihiisu waa jahannamo haddii ilahay ku abaalmariyo, jazihiisu waa mudanaya ninkaas, waxaasoo dhan buu mudanaya. Waase goorma? Waa markii ilahay ku abaalmariyo subxana wa tacala. Midda kale waxay leeyihin nusuustan waxaa la yihahdaa baabulwaciid, waciidka wixii goodi ah ee qur-aanka iyo xadiidka ku yimi ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa dadka mu'miniinta oo kale gaar ahaan loogu goodiyey, dee waxa weeye inay dhacdo oo goodigu sidiisa ku soo baxo waxba shardi maaha. Bal waxa weeyaan dee Alla subxaana wa tacaala cafi baa ka furan, qofkii waa si kale loo cafi karaa. Waxay yidhahdaan luqada carbeed dadka carabtu qofku hadduu hanjabo, hanjabaadda inuu cafiyaana waa ammaan, wacdiga inuu khilaafana waa demi. Wixii wacdiya waa in la oofiyaa, ballankaad qaado waa inaad oofisaa. Wixii maaragtay hanjabaad ah, saasaan kuu gelaya, saasaan kuu gelaya, haddaad dhaafto waa ammaan. Walidaalika waa kii dee Kacab ibnu Zuhayr waa kii rasuulka ammaanayey inuu markaa dee goodigii iyo wuxuu ku goodiyey inuu dhaafayo. Nubi'tu ana rasuula allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illahi maamuulu. Soo ma aragti? Waxaa doodi ka dhacday Abu Camr ibn Alcalaa oo raggii quraadii toddobada ka mid ahaa iyo kharaabkii kharaabka ee Camr ibnu Cubayd Almuctasili beled ahaa oo nin aad u fog ahaa baa waxay ka doodeen. Wuxuu yidhi aayaddaasoo kale, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam, intuu akhriyay buu ninkii muctasiliga ahaa, ina allaha laa yukhlifu lmiicaad, alla wuxuu maaragtay ballan qaado allama baajiyo. Saasuu yidhi. Markaa waa inuu fushaa wixii markaa wax dilay waa gaalo, naartii gelay waana ku waaraya. Markaasaa wuxuu yidhi markuu la doodayay buu yidhi Abu Camr ibn Calaa baa wuxuu ku yidhi wayxaka yaa Camr, min alcujmati uutiita, meesha lagaa soo galay cajami baad af carabi garan maysid, markaa meesha balaadu ka haysataa waxaa la fahmi leedahay buu yidhi waa xagga cajaminimada. Haddaad carabiga taqaano carab u dhalaad ahaan lahayd waxba iskaga kaa qasmeen. Wuxuu yidhi carabtu waxay u taqaanaa buu yidhi ikhlaafu lwaciidi juudan wa madxan, haddii cid loo hanjabo saasaan kuu gelaya, waxaasaan kuu geysanaya oo hadhow la daayo waa ammaan iyo waxtar iyo deeq. Haddii waxaasaan ku siinaya, waxaasaan ku tarayaa aad baajisana waa ceeb iyo demi.
Markaasuu wuxuu yidhi, beydkii buu keenay: wainii wain awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifun icaadii wa munjizun wacdi. Anigu haddaan goodiyo ama aan ballan qaado, lamukhlifun icaadi, waxaan ku hanjabay waan khilaafaya, wa munjizun wacdi, waxaan se ballan qaaday waan oofinaya. Marka waxa weeyaan waxaa laga haystaa wuli xagga maxay, yani cujmada iyo inaad aadan carab ahayn. Marka waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ballan qaaday hadduu doono wuu daynaya, hadduu doono waa fulinaya. Marka waxa weeyaan dee waa waciid, baab waciidka hore marka halkaasu maraya. Adigu jawaabo way fara badan laga bixiyey, kuwaasaan iska kaaftoomin. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdii wayafdaxu. Walaa tactaqid, ha caqiidaysanin, ra'ya alkhawaarij, khawaarijta ra'yigooda iyo aaraadooda waxay qabaan ha caqiidaysanina, iska jir. Innahu ra'yiga khawaarijtu maqaalun, yani ra'yi odhaah weeyaan, yurdii halaagaya, liman axad buu halaagaya, yahwaahu, qofka jecel ee aaraadaa qaata wuu halaagaya, wayafdaxu, waana ceebaynaya. Marka khawaarijtii buu ka digayaado aaraadoodii afkaartoodii. Khawaarijtu waa firqa min faraqi daalla ayay ka mid ahayd, oo waxaa khawaarij loogu bixiyey dee inay ku baxeen qaarkood aimada waxay Cali bn Abi Taalib bixitaanka ay ku baxeen khilaafadiisii baa khawaarij loogu baxshay, amase bixitaanka ay baxeen oo sunnaha iyo ummaddiiba ay ku baxeen oo xaqi ay ka hor yimaadeen bay khawaarij ku yihiin. Oo intay markii la yidhi ha loo saaro qadiyadii muslimiinta dhex martay saxaabada, rag dhexdhexaadi oo dhex gala ha loo diro, ayaa waxay yidhaahdeen in ilxukmu ila lilah, xunka Ilaahay baa iska leh, rag haddii loo diro waa la gaaloobay. Halkaas ka baxeen. Markaasay meel xaruuraa le waatay isku urursadeen. Cabdullahi bin Cabbaas, cilmigu wax saaran maa, Cabdullahi bin Cabbaas buu u diray Cali bin Abi Taalib oo dhowr kun ka soo jafay markuu dooda la galay. Markuu tegey iyo waxay yidhaahdeen rag haddii loo diro ummadda dhex gala diinta waa la gaaloobay. Markaasaa wuxuu ku yidhi oo bakaylihii ninkii muxrimkaa uu dilay, shareecadu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in loo diro laba nine, arrinta muslimiintu bakayle miyay ka liidataa buuhi. Bakayle ya yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacba, waa wixii dee xayawaan yaroo bakaylaha wax lamid haddii la dilo waa in cid qiimaysa oo cadaalad u saaxiiba la yidhaha bal eega muxuu ku qiimaysan yahay baalkaas xagga xayawaanka marka la xoolihi. Oo wuxuu yidhi qadiyaddu muslimiintan dagaalka dhex martay in la dhex galo, arrintooda la dhex galo miyay ka liidataa nin iyo xaaskii islaantii naakiradda ahayd? Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Marka waxa weeyaan arrintaa ku hadlaysan wax hadal dood badan buu la galay. Markaa rag badan baa uu ka soo jafay nimankaasi. Marka waxay ahaayeen waa firqadii u horreysay duhuurka iyo muuqashada oo islaamka ka hor timaada oo dadka gaalaysiisa oo saxaabada laysa, iyagay ka bilaabatay. Oo rasuulku isagoo jooga ayaa uu ninbaa intuu yimi ku yidhi waxaad tahay ittaqi, isagoo wax qaybinay, ittaqi illaah yaa Muxamed. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku oo haddaan anugu Ilaahay ka cabsan, yani yaa Ilaahay ateecaya? Faman yutic illahi in casaytu ayamanunii calaa ahli alard walaa ta'manuunii. Ilaahay ma wuxuu ii aaminay dadka dhulka joogo dhan markaa diinta gaadhsiiyo, idinkuna waxay aamini laadihin waxaa hawshan ku jira ma aamin iyadoo Ilaahay aaminay. Soo maaragti ninkii markuu tegey wuxuu yihi inna min didi hada qawman yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaan yamruquuna min addiin kama yamruqu assahmu min alramiya. Ninkaas waxaa yani shaakiladiisoo kale iman doona oo noociisaasa oo guruub raggiisa ah, kuwa sifaadka haysaa iyo saaysan oo kuwa diinta ka bixi doona, sida maaragtay leebka marka lagu gano shaygii lagu gaadhsanayo dhinac kale uga boodoo kale, kuwa diinta uga boodaya ayaa soo bixi doona. Waxay layn doonaan ahlu islaamkay layn doonaan, muslimiintay layn doonaan oo gaalada iska daynayaan. Tilmaamahooday ka mid tahay. Cabdillahi bin Cumar wuxuu odhan jiray waa shiraaru lkhalq. Riwaayaadka qaarkood baa xadiiska ku soo arooreen oo wuxuu uhi innahum intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha fi lmu'miniin. Aayaad ku soo degay gaalada ay waxay dusha ka saarayaan mu'miniinta oo ay u soo deliishanayaan. Wakhti ay soo baxayaan mar kastaba wakhti khilaaf jiro oo ummadda dhibaata ka dhex taagan tahay ayay soo baxaan. Yamruqu maariqatun calaa xiini furqati min almuslimiin.
Kuwa markaa khariban oo markaa diinta ka baxsan ayaa waxay soo baxayaan xilli ummadda khilaaf ka taagan yahay, markaasay soo bur yidhahdaan oo ilaa maaragtay Dajaal waqtiga uu joogo waa soo bixdo, waa joogayaan. Marba qaar baa soo baxaya, mar kastoo la balanbaliyo oo gacanad lagu qabtaba kuwaa mur soo odhanay marka khilaaf yimaado. Rasuulku saasuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nimankaas markaa waqtigii salafka way soo baxeen, saxaabada waa raggii laayey, Cumar bay dileen, Cuthmaan bay dileen, Cali bay dileen. Oo waa kii Ibnu Muljimkii dilay Cali, waxaa ammaanaya Cimraan bin Xitaan oo aad u baarakaynaya dilka asxaabiga khulafaa raashidiin ka mid dilka la dilay ayaa wuxuu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana inii laadkuruhu faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu uhi waa gacan barakaysanoo doonaysa Allah carshiga u saaxiibkaa inay maxaan ku dhahay ajar ka hesho oo khayr ka hesho. Waxaan xusayaa buu malaynayaa ninkaasi inuu Ilahay agti ugu miisaanka badan uu yahay, waa Cabdiraxmaan ibn Muljim oo dilay Cali bn Abi Taalib. Soo maaragtay nin ahlu sunna u jooga wuxuu uhi: yaa darbatan min shaqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi khusraanan inii la adkuruhu xiinan faalcanuhu lacnan wa alcanu Cimraan ibn Xitaan. Marka wuxuu yidhi waa gacan shaqi oo Ilahay khasaare la maagay, annaguna markaan xusuusannaba waa lacdanaynaa buu yidhi Cimraan ibn Xitaan Saduusi. Weliba waxaad arkaysaa nimankani mararka qaarkood kuwan hadda iyaguna dadka laynaya shabaabka la yidhahdo, dee aad moodda kuwa inay la manhaj yihiin, laakiin iyagu waa nimankani wadaadday ba ahayn kuwaynu ka sheekayna saa wax u laynaya, wadaadda bay ahaayeenoo waxay aaminsanaayeenba inay moogtahay haddaad been sheegto inaad gaalowday. Ila Cimraan ibn Xitaanka saa u hadlaya rijaal Bukhaari buu ka mid yahay oo nin beentee sheegay maaha oo beenta iska ilaanaya, laakiin kuwani beenawaasnimo iyo bale oo dhan bay kulansadeen, sawaa'aadkii firaq oo dhan bay haystaan, khawaarij dhan bay ka yihiin say wax u laynayaan. Maxaan ku dhahdaa beenawaasin raafidada markaad eegto wax ka been badan kuwan ma jirto, inta war ay isdaba marinayaan ummadda iyo kadibka iyo waxay ku jiraan. Marka waxa weeyaan dee waa dawaa'iftu wax badan bay iska shabahayaan nimankani. Markaa nimankaasay ahaayeen taariikhdana soo maray. Kuwan hadda jooga aynu ka hadlaynaana waxaad mooddaa inay iyaga baradheer yihiin oo nimanka hadda wasaan sheegno tadayun baa ku jiray, cibaada ghuruur diinta ay ku fogaadeenoo wax badan bay diin baa ay doonayeenba. Laakiin kuwani altakfiir bigayri xaq, gaalaysiin aan xaq ahayn bay wax gaalaysiin iyagoo caama yaryar ah baa ummaddii ay dhinac kala mareen maarata gaalaysiin, waa murtad, waa murtad ay ku wardiyayaan, oo alqatlu bigayri xaq, dilaan xaq ahayn bay ummadda ku wadaan, oo waxaad moodaa say u laynayaan yani wax hariib ah. Ummaddii dad la soo diro mashaariic fulinayeen waad fahmi kartaa, dad shaqaynaya oo meel kale u shaqaynaya yihiin oo nindoorka ummadday dhammaynayaan, oo waxay leeyahen madax bay dhammeeyeen, oo beelaha ragga xukumay laayeen, oo culimay laynayaan, oo dhalinyar dayartay laynayaan, oo weriyaal bay laynayaan, oo saraakiil bay laynayaan. Inta ummadda cilyatul umma xukumaysa ee muuqata ee xun tale la weydiin lahaa bay na ka dhigayaan. Barnaamij nimanka ka shaqeyna marka wadaadda maaha, khawaarijna lagu dambaabi, khawaarij waa wadaado, soo ma aragtaan, waa ka fog yihiin nimankan khawaarijta, soo ma aragtaan.